Wasiirka wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal ayaa ka hadlay xeer horyaalla baarlamaanka Soomaaliya oo shirkadaha Somaliland ku amraya inay la shaqeeyaan wasaaradda boosta ee Soomaaliya, taasoo uu ku sheegay mid aan dhacayn oo Soomaaliya iskaga sacabatuuntay. Waa siduu hadalka u dhigee dal aanay xukumin inay faragelin toosa ku hayso. Abgaal ayaa sheegay in xornimada Somaliland aanay dhayal ku iman, dad badanina u dhinteen, islamarkaasina aanay suuragal ahayn in Soomaaliya maalinba meel sheegato, isagoo isgaadhsiinta Somalilandna ku amray inay u hoggaansamaan awaamiirta Somaliland, haddii kalena sharciga la horgeyn doono. Wasiirku waxa uu lama taabtaan ku sheegay qarannimada Somaliland, isagoo dalka Soomaaliya uga digay inay qas ka dhex abuuraan dalka madax bannaan ee Somaliland, waxaana uu caddeeyey inaanay kala gorgortamayn wadahadal la kala gelin isgaadhsiinta Somaliland, waxaana uu yidhi:
Xeer hor yaalla golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya, xeerka isgaarsiinta oo runtii halkan horteeda yaalla, baan doonayay inaanu wasaarad ahaan inta naga khusaysa ee khaladka noogu ah aanu iska ka hadallo, nidhaahno lama khusayso. Halkan hortayda waxaa yaalla xeerkii saxaafadda Somaliland, xeerkii isgaarsiinta saxaafadda, waa ciidamadii horjooga muqadmaraalihada, xeerkii isgaarsiinta Somaliland 2010-kii golaha wakiilada ee Somaliland ansixiyey oo dhaqan galay, aanu ku shaqayno, isgaarsiinta Somalilandna lagu maamulo. Maalintii baarlamaankaas ansixiye laga bilaabo oo 2010-kii ahayd, fulinta golaha yaga iyo golaha kale ee garsoorkuba waxay ku shaqeeyaan oo ugu shaqeeyaan dalkan xeerkaa 2010-kii golaha wakiilada Somaliland baasgariyeen. Maanta waxaa lagu wadwadaa Xamar xeer kale oo intay naga khusaysa 2252-ga furaha isgaarsiinta Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland ka dhexeeya oo weli aynu wada isticmaalo 252-gaasi ayaa xeer halkan hor yaalla maanta golaha wakiilada ee Soomaaliya hor yaalla. Saas darteed waxaan doonaya inaan halkan ka caddeeyo, anagoo xeer baan leenahay, dowladnimadii baynu ku kala tegnay. Runtii si kooban oo kale haddaan idhaahdo, 30 sannadood dadka reer Somaliland garashadoodii, aqoontoodii, lacagtoodii, wax kasta waxay geliyeen dalkii Soomaaliya, inagoo ammaanba ku weynay firxad iyo dhibaato badan aynu kala gaadhnay darteed baan uga nimi. Waxaan filaynay runtii dowladnimadiiba ku kala tegnay, dee wixii kalena inaynu si sharaf iyo maamuusle ugu kala tegno. Nin kasta oo mas-uul ka ah soo mas-uul xilka haya Somaliland oo mas-uula, marka xaalad noocan oo kale ah ay dadkaasi nagu soo farageliyaan, haddana si asluub loo wanaagsan weli oo dhaqan wanaagsana ayaanu intaa ku hadlaynaa. Jiib baa noogu yaalla, waa dad Soomaaliyeed, in waxoodana goonidooda maamushaan, hawlaheennana goonideena maamulano, waxayna faraha ka qaadaan. Waxaad moodaa runtii weli inaanay gelin nimankaa, inaanu arrinkaasi gelin. Mar dhowd baan maqlaynay oo dhibaata ka taagnay duulista hawada oo muddo hawlahaasi culays iyo dhibaatay nagu hayeen socdeen. Maantana tii oo kale halkan isgaarsiinta runtii ka bilaabta. Waxaan caddaynaya haddaba nama khuseeyo xeerkaas, namana khuseyn doono. Matalan Maraykanka iyo Canada oo kale oo 50 state oo Maraykanka iyo Canadii markaad eegto, dee one bay wada isticmaalaan. Waa marka wanaag iyo nidaam lagu wada shaqeeyo ummaddu samaysato. Haddii laakiin dalkaygaa tahay iyo jujuub wax lagu wadayo, dee adeer waxba socon maaya, waxba fudaydin mayso. Laakiin inta mas-uuliyaddu naga saaran tahay ummadda reer Somaliland, wax kasta oo shaqooyinkooda u fududayna diyaar baan odhanay. Iminkaba sibaynu wada shaqaynaa oo taleefanadeennu iyadoo aan Soomaaliya iyo Somaliland toos u kala nahay, Ayaynu wada shaqaynaa oo wax fudaysanaa. Haddii haddaba cid mas-uuliyad dadka unaxaysa oo dalku mas-uuliyaddan ay hayaan dareemaya oo reer Soomaaliya aragno, wax waanu isla gaari karnaa qaab lagu wada shaqayn karo si kasii wanaagsan. Si maantana waan fudaydin karnaa. Laysanka inay iyagu bixiyaan, laysanka Somaliland lagaga shaqaysanayo inay iyagu bixiyaan, iyagu la xisaabtamaan shirkadaheena maanta oo shaqeeya, dalkeena oo shaqeeya, dhaqaalihiisa iyo cashuurihiisa kala xisaabtamaan iyo wax noocaasoo badan ayaa adeer ku jira. Laakiin number la wada isticmaalaa imika waa la isticmaalaa, culays nagu hayo. Ta aanaan aqbalayna adeere khiyaaliga adda iyagana aanu suuro gelin ee aanu iyagana sida dantooda ay raacalan leenahay. Adeer, waa intaasi maaha number la didinay maaha.
Marka hadal masalka ka jeediso, ma u muuqata in ku joojinaya? Haddii ku joojin waayeysa, maxaa tallaabada qaadi?
Anu waxayga waan haystaa.
Idinku maxaa qaadi kartaa?
Adeer, maantaba waxaa qaadi karnaa maaha dee rasaas iyo balaayo baridana ma aha, laakiin anu maanta waa shaqaysanaa, dalkeena way shaqeeyaan, shirkadeena way shaqeeyaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.